Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo ka soconaya deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la sheegay in ay weerareen saldhig ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan ayaana sidoo kale waxa u dhow yahay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa deegaankaasi, iyadoona ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, sidoo kalena weli dagaalku uu ka soconayo deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sidoo kaleeta deegaankan uu ku yaalaa xuduudda ay markaasi ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay weerareen saldhigan oo ay lahaayeen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay tahay weli mid kacsan. Saraakiisha ciidanka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in khasaare xoogan oo isugu jira dhimashay dhaawac ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee soo weeraray fariisinka ay lahaayeen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Buurgaabo ayaana sidoo kaleeto waxay ku taallaa goob istaraatiiji oo muhiim ah, waxaana sidoo kaleeto xaaladda weli ay tahay mid aad u adag. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.